War degdega daawadayaal, ciidankii daraawiishta ee ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee uu hogaaminayey wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo afhayeenkii maamulkaasi ayaa ku sugan meel duleedka ka degmada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli halkaasi lagu wado in 2 maalin uun kadib uu ku soo baxo doorasho lasii ogyahay oo hal dhinaca hogaamiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena musharaxa xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi geeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona xaaladdu cirka isku sii shareertay xilli hanjabaadii ugu dambeysay ay direen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mas-uuliyiintii hogaaminayay. Marka hore balila daawo muuqaalkan.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlaayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Waa hanjabaad kooban oo hawada uu soo marsiiyey. Muuqaalkan ayaana baraha bulshada qabsaday, waana afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo oo ah ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qaybo ka mid a gobolka Baay. Ciidamadan ayaa dhowaanahanba waxaa dadka Soomaaliyeed ay ku ogaayeen oo ay ku sugnaayeen degmada Doolow duleedka tuulo ka ah, halkaasi oo ay gaareen dhowaan ka gadaal markii cadaadis xooggan ay saartay dowladda Soomaaliya, ayagoona markii hore ku sugnaa deegaan magaciisa lagu sheegay Awdiinle ee gobolkaasi Bay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la warinayay in ciidamadaasi ay dhadhaaqyo xooggan ay wadaan, ayagoona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Taliye Shub oo ciidankan gadaal ka taagan ay amar ku siiyeen inay dhaqaaqaan, sidoo kalena ay tagaan magaalada Baydhabo. Ciidankan saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen keliya in ay sugi doonaan inta laga gaarayo 15-ka May, haddii kalena ayba isku dayayaan inay ka gaaraan doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu yeereen doorasho boob ah oo ciddii ay ayaga doonayaan ay ka tali doonto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dha si aynay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga alaba halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanideen, aynu ku bilowno. Muuqaal uu duubay afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la sheegay in ciidamo uu hogaaminayo ahna ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Bay, ayaa waxa uu hawada soo mariyay hanjabaad kulul, asagoona shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ciidankii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu sheegay inay dhowaanahanba ay kusoo wajahan yihiin inay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana xukunka laga tuuray muddo hal bil ka hora, isagoona intaasi wixii ka dambeeyey ku sugnaay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhowaan waraysi oo uu bixiyey ayaana waxa uu ku sheegay inuu madaxweynaha sharciga ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo asaga u yahay, isagoona isticmaalay oraahda ah maalmihii wacnaay waa ay soo socdaan. Inta badan saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la shaqaynaysay ayaa iskaga baxay magaalada Baydhabo. Ciidamo uu hogaaminayo afhayeenkii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirkii amniga ayaana maalmihii lasoo dhaafay dhadhaqyo ka waday gobolka Gedo ilaa iyo gobolka Bay, iyadoona hadda la warinayo in ciidamadaasi ay soo galeen qaybo ka mid a gobolka Bay habeennimadii xalay ahaa. Maanta ayayna soo duubeen muuqaal yar oo daqiiqado kooban soconayay oo ay ku sheegeen in maalmihii wacnaay ay soo dhowaadeen, Baydhabana ay doonayaan in ay la wareegaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Baydhabo ayay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan loo geystay, ayagoona ay sheegeen in la cunsuriyeeyey sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Baydhabo inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ciidamadooda xaqa iyo sidoo kale madaxdooda sharciga ay ku doorteen.
Waxa ay sheegeen in Baydhabo ay ka soconayso doorasho hal dhinaca, midaasi oo aanan heshiis lagu ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo Baydhabo uu ka yeelay sidii uu doono, sida uu sheegay afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma cadda sida ay ugu suurtagelayso in ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay hadda dib ugu soo noqdaan ama ay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo. Kumanaan kun oo ciidama ayaana la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Cadaadis xooggan oo kala duwan ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka soo wajahay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhanka iyo deegaanada maamulka Galmudug. Caqabado xoogan ayaana dhanka kale la warinaya inay xataa soo wajahday ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidamo ayaa la sheegay inay qeyb qeyb xataa qaarkood ay usoo goosteen ka gadaal markii ay caqabado xoogan ay kala kulmeen magaalada Baydhabo, sida ay xogtan ay sheegayaan ila dadka deegaanka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana magaalada Baydhabo waxa uu sheegay inuu uga baxay ka gadaal markii uu ka baqay in dhibaato ay soo gaarto dadka deegaanka. Haatanse waxa uu sheegay in dhibaatadii uu ka baqaya mid ka badan lagu haayo, taasna ay xaq tahay ama ay ku kalifayso inay dib ugu soo noqdaan magaalada Baydhabo. Ila daawo afyeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaanna reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlaayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta, walaalayaal.
Iyo nidaamka ciidanka uu leeyahayna waa laydin siiyey, mana joogsan doonto, waa laydin sii siin doonaa, waa lainsii tababari doonaa, wacyigelin badanaa jiri doonto howlgalka lagu jiro, maxkamad baa jiri doonto, dishibiliin baa jiri doonto, akhlaaq baa jiri doono. Tababarka waa sii socon doonaa, tababaro kaloo ciidan oo idiin dhiman baa sii qaadan doontaan, howlgalkana waa socon doonaa insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin ciidamada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka Sector 3 ee dowladda Etoobiya oo runtii si walaalnimo ah oo derisnimo ah oo mas-uuliyad ku jirto loo garab istaagay, una garab istaagay ciidankan dhismaha ciidamada iyo xoreynta iyo sugista amniga dowladda Koonfur Galbeedna qayb muhiima ka qaatay. Waa uga mahad celinaynaa dadaalada ay suubiyeen iyo sida ciidamadan quruxda badan oo hagar la'aanta ah ay u tababareen. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada Etoobiya, gaar ahaan ciidanka Sector 3 ee ATMIS ee inta joogo. Waa uga mahad celinaynaa ugu horreeya generaalka, aad iyo aad u mahadsan yahay Generaal Basraad, iyo janaanada kale oo kasii horreeyaba waa mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii iyo macallimiintii dugsiga tababarka joogtay ee ciidankan tababarka fiican siisay, wakhtiga gelisay, la dardaarmaysay, habeenii maalin la taagnaa, uu ugu horreeyo korneylkii inta taliyaha u ahaa iyo ninkii odayga ahaa ee magaciisa mahay Soomaaliga ahaa ee qiimaha badnaa oo annaga naftirka annaga aad iyo aad noo dhiirigeliyey, iyo tiimkii tababarayaalka, macallimiinta dhan kulligood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale cid allaaliya ciddii ka qeyb qaadatay, uu ugu horreeyo wasiirka dekedaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, oo si gooni ayagan ula shaqaynayo oo habeenii maalin u taagnaa howlgalkooda iyo aroorintooda iyo midayntooda, ayagana waa mahadsan yihiin. Hay'adaha kale amniga ee Koonfur Galbeed, ugu horeeyaan qaybta 60aad, qaybta booliiska, nabad sugidda, saraakiishooda iyo askartoodaba aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Dadkii qayb ka ahaa bay ahaayeen tababarkooda, dadkii soo aruuriyey bay ahaayeen, dadkii isu keenay bay ahaayeen dhallinyaradan.
Intana ayagana aaday ugu mahadsan yihiin cid walba oo reer Koonfur Galbeeda iyo cid kasta oo mas-uuliyad iyo qayb ka qaadatay sumcaddan iyo quruxdan ciidankan le maanta in la soo saaro, waa u mahad celinaynaa.